Meesha aa ka shaqeynaya agteeda u xaarxaartay oo ii jiifay. Meesha waa iska tuulo. Waa soo noqday duhurkii amaaday, shaaxaan dabka saaray, shaaxiyaan karinay. Geed tallaaloo guriga hortiisaan fadhiistay, naaskaan ku dayay, naaskii caanihi si fiican u cabay, waa ka dhargay. Marka ilmaha oo ugu dhego dadku waalidka ku dhego oo yacni dhabta ku dhegan camal u ahaa oo dhiigga yani ilmaha waxaa jira dhiigga waalidkood haddii laga fujiyo hataa soo qaylinayo, qaaq dhahay, saasoo ahaa. Gabartayda weynaa iri ho iga soo sii xooyay. Markaasuu markuu sii meel dhexa ee dhowr tilaabo ii jirto ay tiri waay waaba ka kaciyay. Markaasaan dhahay ii keen. Anigaa marka intaa la istaagay aa meel daasha oo guriga marka mudul waaye, mudulada daashka qaar waa laga hor dhisaa, qaarna docdiisaa laga dhisaa oo waa lagu dhejiyaa. Annaga daashkeena mudulka docdiisuu ku dheganahay, dhinaca galbeedkoo ka saarnaay, barina derbiyaa uga wareegsanaay, waqooyina albaabkiisa usoo jeeday. Guriga mudulkana waqooyi ka soo jeeday, irida banaankana waqooyi u jeeday, banaanka kaleetana banaankuu sii ahay. Daashkana qoraxsin dhanka cadceed u dhiciyo uu ka jira. Sujaayadii oo dhulka taallaa cunugii intaan soo qabtay aa mara u dhigay, aan siixiyey. Aan markaa siixiyo yiri iska kee celi, yiri waa iga dahaydhin. Garaafada cabitaanka oo tarmuusta adag oo reer Soomaaliya way ka saayaan oo barafka lagu rito oo lagu kaydiyo dadka reemiyiga iyo waxaas ay ku kaydsadaan oo ugu soo riday. Saas daa iri cunugiyo inta iiga jifo oo hoosteyda halkaasay ku dhacday. Cunugii dhiiggii huuf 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 waa buurtay, intaasoo tegay. Naaska afku geliyey, eh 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 waa waxaan ku dhaha hooyo Cumara tarmuus ku dhuftay wiilkayga, waa tabcaan, aniga daraadna waa idile, cunugayga hadduu dhinta asaa iga dilay. Maamadii waxay tiri annaga reer wax haysta ma nihin, afartankaas riyoodaa meesha noo joogo, diyo iskama bixi karno, cunugaan inuu Cumar dila ha sheegin, aamus, haddaa sheegtan waa lagu dilaha la yiri, aamus ma sheegi kartid. Ee haddii lagu weydiiyo sagxadda gaari dameerkaa kusoo dhacday dheh. Abtaajir arrintaas aad iyo aad ay iigu adkeed. Shibaa iska dhahay awoowiyaa imaaday, tuuladii ka imaaday awoowihii, dadkii diriska, dadkii dhammaa, wiilkii waa dhintay, gabadhii hadday maanta wiilka ka dhintay. Wiilkayga markii la dhaqaayo madaxiisa dhan dhush dhush jilaac. Markaasuu wiilka maxaa ku dhacay awoowey dhahay. Cumar weydiiyaan ku dhaha, waxaa ku dhahay Cumara oge, Cumar weydiiyaan ku dhahay sagxadaa ku dhacday oo dhahay. Ani waa cabsanaa, waa lii dilaa, waa aamusanaa. Haddaa ka hadashana oo lagu dilaa la dhahaa, sheegin, shib, aamus. Walaa xabtaajir naxasnimo ma weynaa, laakiin ciil sokeeya iga buta, caloosha i buuxda boo. Intuu qof bilaadan ciishooda waa soo ciilooday.
Waxay adaa ku watay hadda qofkaas ilmahaas dilay, aakhirana waa loo haystaa, adduunkana maxkamada lagu saari karaa.
Wiilkaygii waa dhimayo, booxo ku duugan yahay hadda, toddobadaas cunugaan dhalay.
Qasar ka horeed wiilka arrintaas markay ku dhac loo dilay?
5 bilood, bisha shanaad camal oo gala, 4 bil iyo xoogo buu jira. Waa iska soo tagay.
Haa, meeqa sana kasoo wareegtay? Meeqa sana kasoo wareegtay?
13 jiroo maanta ahaan lahaa ama 14 sano meelahaasuu jiri lahaa, 13 jir, 14 jir oo ahaa lahaa.
10 sano ka hor waaye markaas. Ku soco abaayo, Ilaahay kuu dhibtaa. Mashaashada noo garaaca asxaaba.
Aniga anaa iska soo tagay, Beledweyna imaaday, iska aamusay, shibaa iska dhahay, nololaa samaystay, waa isku dayay inaan guuleysto, guryaan samaystay, gaariyaan gatay. Haddana ayagii qaadkii markii oo dowladdii oo Farmaajo qaadka joojiyey, qaadka dhan Soomaaliya laga mamnuuca. Qof walba waxaa lahaa bes waa meel qaad imaanaya ma jirto. Qof walba marka wuxuu ka shaqaysan kara waa inuu ka shaqaystaa.
Gadoomiye waaxeedaa noqday. Kuwii ayaga aan ka dhasho, ilma adeeradayda ahay, dadka intay iigu soo hormareen, i dhibaateeyeen, i dileen, ka noolaan waaye.
Raallo, gudoomiye waaxid magaalada ka noqotay gudoomiye waaxid?
Baladeena xaafadda afar xaafad waa Kooshin iyo Xaawo Taako, Howl Wadaag iyo Bunta Weyn. Waa xaafadda Xaawo Taako, laanta Cadceeda haysan jire, heesasaan joogi jire. Waa uga soo tagay Xamar. Markaa imaado wuu iiga daba imaado, war waa idiiga soo sheekeeye. Maleysiyaa imaaday, ilmeygaan tuugsi usoo fariista, anoos iloo tuugsada aqoonin. Soomaaliya caawinaad ka dalbaday oo i caawiso, way ii keeneen. Cabditaajiro, muhiimadda aan u hadlayo waxay tahay intaasoo dhib anaa soo maray oo shalay diinta aniga rafaadkaas aan kusoo bartay, cid i caawiso aan waay. Maanta meel walba tago gaalaa tahay. Habeen horeeto qolka waxaan tegay Guriceel, caawinaadaan codsaday. Waxaan ku dhahay ilmaha goonaan haystaa iyo kuwa abood igu soo fur, hala caawiyo, hooyaan ahay, waa dhibaateysanahay, wax walbaba maanta ii fiiriya, qalbigayga waxa gubaayo ma ogidin, dareen oo aynama iigu fiiriya. Mafahante? Hadda koraasaan tiri gaalaa tahay. War aniga ilmaha markay iga maqnaayena xanuun iga keenay, aan hal mar hadla, hadalkaa hadlane ilaaha usoo noqday. 300 oo qof oo i daawanayso aashaadkii igu hor qabateen, qaladaa ku dhacdaa ay dhahdeen, waa qaatay. Shanteydii waqti waa tukadaa, waa soomaa, waa salaadaa, cidna ma dhibo, qof bili-aadana dhibaato uma geysto. Walaashiina ah muslina ah aamina, cid igu aamintay ma jirto. Baraac xumaana raadinayo, qofka hadduu wanaag kula rabin waa iska fahmi kartaa. Ana Cabtaajir, ani hadda meesha waxa kuugu soo koray, ani dana u noqday, dadaa u noqday, igama dambeeyo. Qurbahana waa ku dayacana, waana dilinaya madaxayga. Ninkii i dilay oo dhibaatadaas ii geystay maanta musharax Hirshabeellaa waaye, musharax Hirshabeellaa waaye. Cidna waxba iigama qaban, nin adeero weligiis.
Kaa dilay somaa walaalkaya?
Aa, ni ma fahanti, ka walaalkay ma ahan. Kan siyaasi waa idilaayo, kan siyaasi waa idilaayo. Nina adeer sheegana oo weligiisna aniga galaas biyaana isiinin, marduuf qaaday caag caanaha oo aniga cadaaladayda siistay, anoo ninkii xirtay oo aan isbitaalka soo samaystay oo waxaan ku dhahay
Hooday, hooday,
Uda ha ka hadle moodgaga.
Oo maxkamadii aan taagana DJ soo qabo, wuu ogyaa wixii ugu dhaco dhan, wuu ogyaa, xawaaloo dhan way wada ogyihiin. Haddana aniga maanta cid ii ani cadaalad mid walba, walaalo, aboo, walaashaana walaashaana
Waa lagu caawinayaa, waa lagu caawinayaa, hadal.
Wuxuu leeyahay Cabdidaajir, waxay leeyihiin dooro dooro, waxaa u qabaninaa naagtan gaashe.
Subxaan Allah.
Waxbay isku maniin. Cabditaajir, waxaan kuu sheegayaa, aniga aboowe hadda Soomaaliya waa kasoo tagay, hadalii dhammaan, laakiin waa dilanahay. Cabdifataaxa isoo dilay, dhibaat hadda dilka igu yaalay iyo dhaawacadeyda waa idi tusinaa. Hadda ka horna inaan ku tusiyo waa ogtaa. Ana halkaas madaxa iyo gacanta ii daran, dhakhtarna waa ku geynaa ay dhahday, ma suurtagelin ilaa hadda dhakhtar ma haysto. Ani muhiimada bili-aadanka caafimaadka qaaliya.
Hadda wadankee joogtaa, wadankee ku nooshaa?
Biyo iskaga shubaa.
Oka sheekh ha hadasho, ha dhamaysta gabadh hani.
Maryaha badan ma qaadi karo, ma xamili karo maradaas hataa madaxa ku duuwaayo waa idhibaysaa, ima fahmayaan dadkan.
Waa ka dhaca walaa.
Waxay imale markii dambe waa gaalo, waa cabtooy. Markaynaan aniga ciil ay qabtay, shiishada naftigeedaan soo qaataan, TikTok la soo dhex fadhiisay, ciilaa iga keenay, ayagu ay badaan anoona balwad lahayn, balwadaa leedahay idhowayaan. Aboowe, ani dhakhtaraa u baahanahay. Haddaa dhintaba hadda beri Soomaaliya iduugaye, tol iduuga ma haystee. Aboowe, ani dhakhtaraa u baahanaa. Ilmahayga maanta haddaa dhinto Malaysiyo cidna uma joogto aboowe, cid qabrigooda soo booqanayso qabrigaygana cid soo booqani ma haysto, ilmahayga cid iiga dambeynina ma haysto.
Kuwii agoontaan aabood maalintuu dhintay aa dadkoodii iigu dambaysa waa igu dayaceen. Kuwa aabood noolayna rafaadkaasaa la soo maray. Ani Cabditaajiro aboo, haddaa ii awoodin dhakhtar ha lay geeyo. Muhiimadu Caafimaad.
Kuwa agoonta waa reerkee? Waa reerkee kuwa agoonta ah?
Ujeejeen waaye.
Ma jeerteen?
Ujeejeen, ujeejeen.
Ujeejeen.
Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya. Taa saasaad u xasuusanaysaa u malayna.
Xasuusta, xasuusta.
Okay, su-aal markasi walaalay, ujeejeenkan way joogaan TikTok, ayaku ma kula hadleen weligood? Mana isla waxma isla share garaysay? Hadda waa laguu dirayaa gift baa laguu diri doonaa. Qof baa soo samaysanayo aan dhallinyaraan ka amray inay kuu diraan giftiyo oo ku caawiyaan. Waa lagu caawin doonaa. Horta waxaa ii sheegtaa ujeejeenka haddaad xawaadlihii wax ka weysay, ujeejeenka ka war xaaladiisa, ma isla hadasheen?
Horta Cabditaajirow, markuu uu ilmahayga aabahood ka hor markuu dhimanayay, aabihiisa saa gacantiisa kusoo duugay, hooyadiisna 5 bilay ka dambaysay. Aabba haddii la waayo ayaaya waa xanaanayso. Aabihiisna ma noola, ayayna ma noola, adeer baa nool oo mustaqbal iyo xaas iyo ilmo samaystay. Mana soo xiriiriyo, xoogna kuma lihi, ma dhihi karo kaali ilmahan caawiya, uma sheegi karo waxay ayagu ay mudan yihiin oo ilmihi walaalkood uga baahan yahay. Haddaan kala hadlo oo dhaho dhibaatadaas shaladaana la hadlaya.
Okay, shaashadan fiiri, 2000 oo qof baana daawanaysa.
10 sanaan haya, 10 sano.
30 Qof inaa garaacdaan waa khalad. Gabadha miskiinta waan caawinaynaa, inay nifistaan rabnaa, hadasho, danaada ka hadasho, please and please.
Cabditaajir.
Shaashadda intaana u bilaabin giftiga waxaa ku dhufataan shaashadan 150 xira. Waa asxaabtayda wey iyo dhammaan inta i daawanayso oo ehelka. Sida sida.
Cabditaajir, aniga ilmahayga aabood wuxuu dhintay 2017-dii, 28-dii Oktoobar, 12 saac oo galabnimo.
Waaba xasuusataaba, maasha Allah.
Waa xasuustaa, ma iloobin, ma fahante?
Si fiican.
Ilaa maanta 10 jir waaye gabarta u yar, wiilkana sanadkan 12 sano ku galwayaa, ma fahante? 11 sana gabadha galooysaa, wiilkana wuxuu galayaa 12. Aboowe, weligood yaa $1 soo xanjo iyo waxaas laguma gato muusi igu siin. Intay ku nool yihiin ima soo dhihin. Markaa hadda aan tuugsanaa media joogay oo baasaboorada iyo wax walba u sameynaa, migration-ka hataa inaad soo kaxaysta ayagoo iga rafaadsan oo ayagana ay la noolayn, anigana gurigaan deganaay aan ka soo cararay oo dadka ay dhibaateynaa uga soo cararay, oo labadii dhinacba, dhinaca dowladana igu gumaadayo, hubka dowladda loogu talagalay Cabdifataax aniga igu baabi'inayo, qoyskaygu dhibano u yahay, dhankii kaleeto kana iga soo weerarayo, adeer wiilo ilma adeera yihiin iyo wiilkiisa iyo wiil kale qaraabihiin intaba isoo weerarayaan, oo aniga aan ka soo cararay oo Maleesiya imaaday, maynay caawin. Okay, haddii ay caawin waayeen Maleesiya, ilmihii maysa uga daba imaamin. Waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin koriinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nololay u baahan yihiin. Cidna dib uma soo dabagelin. Wadanka marka joogana sidaasaan ula walwaali jiray, ani baa un ka fikiri jiray. Cid kale weligood qofkay arkaanba abtilay u yaqaan, abti iska dhaa, adeerka hataa waxaa dhaha ma kasaayaan.
Sax. Walaal, waxaan rabaa, kheyr Allah ku siiyo, hal point yaan rabaa inaan kaa dhex galo. Hadda adiga iyo ilmahaaga waxaa ku nooshihiin wadanka Malaysia, saa u fahmay, soo maahan? Waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaalida ah way ku caawinayaan insha Allah, laakiin markay arkaan hooyo iyo ilmaheedoo Malaysia jooga, wadan amni jooga, wadan waxbarasho iyo mustaqbal la jooga, waxay isleeyihiin dadka Soomaalida ma yacni waxay ka fekerayaan dadka Soomaali.
Maya, horta fiir adeer, may anaa
Hal point yaan rabaa inaa adeer, hal point yaan rabaa inaa tan kalena waa ka hadli doonaa.
Kan waxbaa u dhiman. Ma Maraykan baad moodaysaa adigu Malaysia?
Sug, sug, walaal, waxay raalli aho, raalli.
Ma uda uda uda.
Meesha cararaa u imaaday ilmahayga ka hor, anoo cararaa ilmahayga kasoo cararay oo naftayda la cararaa uu lay dhibaataynaa, meesha amni ugu imaaday.
Firi. Wakaas.
Soomaaliyana ilmahayga daba keenta, ma fahantay?
Okay, waa ku fahmay, laakiin pointiga aan u socdo waxaa weeyaan pointiga labaad oo aan dad badan hadda ila soo xiriiray oo raba inay ku caawiyaan. Waxay leeyihiin gabadha hadda markii profilekeeda aan fiirino, 10 video u yaala, 10-ka videoba waa qof maaragtay aan xijaabnayn. Gabadhaas qoorteed hadda waa bannaan tahay, fiidiyoyaasheeda kale timaheedaa bannaan, kulli 10 video haysayso oo timaha u bannaanaa jooga. Marka Sheekh Aadana waxay leeyihiin inaan sadaqa la baxnaan rabnaa. Horta gabadha marka hore ka waayan waxaa tiraa, walaale, fiidiyoyaasha aa qaqaawan tahay, cawradaada loo jeedo, walaale, horta close dhe oo private ka dhigo. Taas waa nasteexo.
Sheekh Aadan aka Aadan dhegeyso, ani sheekh ma ku dhahay, dhegeyso. Ani shakhsiyadeyda waa taqaan, hoodaan ahay. Anoo xijaaban aa ii imaa jirtay qolkayga, ii imaa jirtay, aa dhihi jirtay xadka qofkii waalidiintiisa raba waa usoo xijisiina. Aan dadka kuula hadli jiray. Walaal macaana, aniga maanta hadday danu i hayso, adba shalay danu ku haysay, dadka walaalaha dantaada u sheeganaysay. Maraan tuuranaa iska daayay. Haddaan bartaas intaa tago basiin isku bilbilo, hataa qof maskaxdeedu joogta miihi, waayo stress fara badan, culays aana xamili karin, cidla ceersilaan fadhiyaa.
Walaasha, waa ku fahmay, maya.
Fiidiyaal anoo go'laano magaalada iska marmaraayo because maramaba qaadi karo, ma xamili karo, waa dilanaya. Hadda ma ku tusaa madaxayga, ma kuu faydaa?
No.
Miyaanay dhegeysanay markaa ku dhahay halkaas halkaas dilaacsan, mara ma qaadi karaan ku dhahay.
Adeer, naga dhaaf, gabadhan waa xanuunsanaysa.
Hay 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 waay.
Okay, maya, horta waxaan rabaa inaan kelmad dhaho shaqaadan iyo dhammaan asxaabta hoos joogtaba. Horta qurbanacaska waa xun yahay. Qurbanacaska waxaa ugu sii xun Maleeshiya meelahaas. Qurbanacas xun weeye. Haddaan qofka bini'aadankaa la caawinayn oo cayruno ama isagu soo dhacin ama uusan shaqo aadayn, qurbanacas midka ugu fool xun weeye. Marka horta shaqaadan taa ogow, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Hoodana inay caawin u baahan tahay qof kastaa og. Marka sii daaya, wada hadalkaaga dhammayso, hadalkaaga dhammayso.
Hoodo walaashay, aniga qofka ugu horreeya ku caawinaya anaa ahba.
War Aadamo, Yarkaadi dee. Ukaadi, ukaadi, annagaa dumar oo isla hadlayne balen wax yar.
War maya, Pointigaan aan soo dhamaystiraya.
War point ma soo dhamaystiraysid, maryaad ku meeraysanaysa ayaanu la hadalnay, ukaadi dee.
Warniyo dadka dhegeyso.
Meesha mara kagama hadlayne. Qof dhan baa noloshiisii soo bandhigay iyo
Adiga markii diinta Islaamka laga hadlo Diinta Islaamka markii laga hadlaba maxaa usoo booday adiga?
yaraantiisa kusoo dhacday. War maad ukaadi?
Adeer, naga daada, adeer, adeer, sheekh, naga daadar. Cosab inta
Ay, adeer, mud baa
Odayga nasiibay walaalo. Gabadh adag baa tahay, gabadh adag baa tahay, dhibaatooyin badan soo martay.
Adeer, ii daadeer. Cosabay kaale.
Walaashay Macaaney, waxaan rajaynayaa qof kasta oo giftara, qof kasta oo wax bixin kara inuu ku garab istaago.
Adeer, u daadeer.
Maanta waxaa alxamdulilah ciyaalkii oo dhammaystiran inaad wadato oo aad gurigaa wadato oo sida bisada ilmahaaga aad afka ugu wadato. Naag ma tihid intaad maaragtay ilmahaagii kasoo tagtay, midba meel kaga soo tagtay, maleeshiya keligeed ku niikanaysa ma tihid. Hooyo ilmaheedii wadata oo ilkaha intay kusoo qaniintay wadata oo kolba mid jiidanaysa oo mid soo jiiday oo mid kale soo jiiday, waxaasoo traamaadoo soo maray, isku soo xidhay ilmahaagii, 10 meelood oo shaqo oo kala nooca uga soo jiiday baa tahay. Naag adag baa tahay, naag fariidaa tahay. Traamada kusoo martay dadka way waali lahayd, wow bay dhihi lahaayeen. Adigu laakiin weli waxbaa kugu xidhan, weli ilmihii baad meel iskugu haysaa, weli dadnimadaadii baa shidan, weli wixii baad xasuus u gelaysaa, weli ilmahaagii 40 maalmood jira dusha adigu meyd ku noqday. Hooyo adag oo geesiyadaa tahay. Cid kaloo wax kale kuu sheegi kartaana ma jirto. Qofkii ku caawinaya damiir dadnimalana wuu ku caawinaya, isagoo aan kuu fiirin cidda aad tahay iyo meesha aad kasoo jeedo iyo warba aan kuu eegin. Kii doonaya wax inuu falanqeeyo iyo wax jiijiidana isagay u taallaa. Xumaan iyo anagu canjarafo iyo xumaan uma jeegno meeshan. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, annagaad naga dhalatay, jiidhkayagaa tahay. It doesn't matter qabiilkaa doontaad noqotay, aan isku qabsano anagoo isku eriirin dadka dheragsan, laakiin jiidhkayagaa tahay, walaasheenna waa tahay. Gabadha lagu soo qabanaya sheeg walaal.
Ilmaha agoonta eedadood waa soo qabo. Gabadhaas koob biyaha lagu siiya haddii tiraaho yaa bartaasaa idigu raaligelina, waana idiga tegayaa. Maalin walba ilo oysaa, cid walba wuxuu sheegtay.
Oday abaa, ninka ku dhibaateeyey Ohio muu joogaa? Cabdifataaxa ku dhibaateeyey Ohio muu joogaa abaa? Nin Ohio jooga miyaa ninka ku dhibaateeyey?
Hal mar, hal mar isiiya, shaqaan galahay, hal mar isiiya. Hooda, waa ku salaam hoodo. Horta waxaan rabaa, Cabdiyo, wax yar hala isiiyo, 5 minute wax ka yaran ka hadlayaa. Horta hoodo gabar masaakiina waaye, ilmay haysataa. Gabadha iyadoo xoogeeda ku shaqaysanayso, qof kasta oo Soomaaliya meel aan laga ogeyn lama arko. Ninkeediina la dilay, ayadiina wadankii laga soo baxsaday, qof kastana wuu ogyahay. Qof saas loola diriiray, welibana waxay ku leedahay gabar dowladda usoo shaqaynaysay ahayd, gabar xooggeeda inay ku shaqaysato oo fariiday ahayd, dhulkaa la geeyey.
Qof kastana wuu og yahay. Marka waxaa waaye, Aadan, hadalladaadana waa maqlaayay, awoowe. Gabadhan marka aad leedahay dhar xiro, hebelow xiro, gabadha intaasoo dhib oo ku dhacay, Aadanow, haddaysan maryaha siiban oo iyadoo qaawan maarata aysan noo soo fadhiisan ee buro joogtaaba, hadda wax ka maqan lama arka, tinta bas u qaawan, maryana way wadataa. Gabadhan gabar maryaha siibata ma ahan, gabar tumata ma ahan, laakiin dhibaato gabar la soo gaarsiiyo.
Haa, ma raallo, xaaladaas lama socon, xaaladaas lama socon.
Wallahi adeer, wallahi adeer.
Wallaahi billaahi tallaahi inaan been kuu sheegay, Aadanow.
Anu gabadhan dadka la danqadaan ahaa wallahi.
Haa, wallahi arrinta saas ulama socon, saas ulama socon.
Waa victim waaye, Soomaaliyayna u tahay. Gabar dowladda usoo shaqaynaysa ahayd, gabar gacanteeda ku shaqaysanaysa ahayd. Sawirkaad ma waxaad aragtay gabaran gabadhaas iyadoo la raadinayo aa sawirkeeda loo keenay, ayadoo toora taaganaa layidhi sawirka fiir, intay soo qadaa yidhi gabadhan qofkii noo keena surkaan ka goynaya lacagaa siinaynaa la. Bal ka waran, way soo carartay, Kaalkacyo halkaas ka qaraabanaysay, kabacdi way soo carartay, dhibaato badanay soo martay. Hoodo Soomaaliya dhan way ogyihiin, ilmo agoonay haysataa, caruur kaley haysataa, qof ku caawiya male. Qof kastana waxaa waaye naagtan maray maarata maryaha tintay qaawsatay, meeqa gabdhooda timaha qawsato, meeqa gabdhooda meeshaan satiino kusoo galo. Qofku markuu lacag haystaa la rabaa, laakiin qofku markuu masaakiin yahay oo maskax ahaan loo baabi'iyo oo ilmaha lagu dayaco oo ninkeeda lagu horgowraco oo la dhibaateeyo, qof raba lama arko. Aadanow, shiiqaata hadda ku dhawaaq, gabadhaan ha la caawiyo, islaamnimo ha loo caawiyo, gabarnimo ha loo caawiyo.
Midda kale
Ilmo Soomaaliyeed haysataa, ha la caawiyo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam, diintana waa taqaanaa, nin caraabi ah oo meel ku kaajaya baa saas kula dabca inay u boobaan. Asxaabtu gacantu ka qabtay, markuu xiisii dhammaystay yaa khayrkii loo sheegay. Hadda daa culimmadii Soomaaliyeed tihiin, Sheekh Aadinow, adoo afka culummada ku hadlaya, waa in haddaa aragta xataa qofku inuu khaldan yahay aad waanisaan, khayrka ugu yeertaan oo asxaanfashaan. Hadduu markaa idinka diida khayrkii, waa sax, qofkaasu qof fiican maaha, laakiin qofka dhibka dareen, adeer maca, waa qof gabadhaan Xanuun weyn baa ku dhacay oo ballaaran.
Wallahi waa victim, fiiri. Waxaa ka daran oo kale, qof kasta wuxuu leeyahay, mataqaa, waa runteed, qof kasta wuxuu leeyahay maray diinta ka baxda, diintan macnaha dad oo Ilaahay nacay oo maaragtay Ilaahay si ka dhigay. Gabadhan waxay damceen lacag iyo hunguri waata, qofka markuu dhiban yahay oo la dhibaateeyo inay gacanta ku qabtaan, haddana way noo soo laabataba. Waa gabar la rabay diintan, gabadhan diintan way taqaanaa, waa gabar muslimada, laakiin xoogaa yara waxaa loo sheegay in la caawinayo, haddana wixii way fahmi weyse, way kasoo carartaba, because qof Nabi Ciise Ilaahay ka dhiganaya adduunkan ma joogo. Qof xoolaa waa waano adood yiri kol Ilaahay ii ta qof marka yeelaa ma jiro. Wixii ay fahantay wayna ka soo carartay. Waa gabar muslimada, laakiin waxaa la rabaa baahida ayaa looga faa'iidaysanay gabadhii. Qof kastoo wax awooda, lacag way haystaan, ha siiyaan, oo gabadha Ilaahay ha looga boqo, oo gabadha ha loo gargaaro, oo ilmaha ifan ayada yaa la fiirin, ilmaha ha la fiiriyo, ilmaha meesha joogee. Haa, waa ku salaamaya.
Horta hal waa idiin sheegaa, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal habeene inaan salaad laa noqon, waayo haddaaba salaad laa noqdo shiir iyo culays iyo dimbiryo aan dareema, maba seexa karabo, ma fahantiin? Nin kusoo geli jiray nabadoon Victory iyo Faa'ise Keenaan iyo kuwa saasa iyo Dinos iyo tiimay ahaayeen. Ninkaasaa laysoo diray, Holan oo joogay.
Hodan beena taas.
Saas iyo saas iyo saas dhehoo dhahay, waana ku caawinaynaa, yacni miidiyaha ka dhahoo dhahay.
Muxuu ku yidhi? Caadi noola hadal, muxuu ku yidhi?
Wuxuu ugu dhahay, okay, Ilaahay aa runtii ugu jecel moogta Soomaaliya, macnaha annaga waxaan rabnaa, waxaan wadno Soomaaliya inaan gaarsiino. Aniga Ilaaha runtii ugu jecel, been ma sheegaayo. Soomaaliya markaa joogaaba diinta ka baxay dhehoo dhah, anoo markaas muslin ah, ma fahantay? Mar walbana muslina ahay ani, maalin aan aniga diintayda iyo salaadayda aan ka tegay ma jirin. Soomaaliya markaa joogaa diinta ka baxay, weligay diinta waa nacbaad, yacni wax diinta Islaamka lid kale waxaasoo ii sheegay, sidoo iigu sheegay inta soo fariistaa TikTok ka dhah wixii dadkii duubtay. Marka bini-aadan waaye, way record garaysa, meelay geliyeen wixii. Ani wax qalbigayga ka imaada ma ah, ra'yi aniga lahay ma ah. Maalin walbayna marka diintaa ka baxda ani layga dhigo ma ah. Walaalayaalow, aniga ninkaas iyo anis daruufa iskeen barta, mana i caawiyo, 3 bil oo min 50 50 isiinaaye, been ma sheegaaye, ma fahanteen? Dantow lahayne koley waxay aheeday aniga inaan waxaas ku hadlo. Waxaa la yidhi oo dadkaygaa soo baxay, qabiilkaygaa soo baxay, waxay dhaheen annaga Xawaadle haddaan nahay, gabadhaa waa inaga gaalowda, ashaadkaa u qabanaynaa. Warka runtii laga sheegaa fiican. Xawaaloo dhan qolaa la iskugu yeeray. Cabdiraxmaan Dilibkoo la dhaho dadka gaalaysiiyo oo asiina Wahaabi iyo mid kaleeto Sheekh Hebel la dhahaayo, kulli way wada joogeen, waa la keeni karaa.
Ani ma aqaano mid oo UK-ga joogay. Okay, ayagoo weliba sawiradeyda calaamadii kiristanka ii saareen oo dhahaya.
Deeq baa la yidhahdaa kaasa, ku soco, deeq baa la yidhahdaa.
Okay, ashahaadkaa barta laygu qabtay waa ashahaate bartiyaa maaragtaa lagu yiri mar dambana waxaasa ka hadlin, hana u noqonin, dadkaasna ha u tegin, hana la saaxiibin, hana la sheekeysanin, meel ay taagan yihiin kuguma arki karno, faraha ka qaad. Hayaan dhah, meel ay taagna yihiin ma tegin, ma la sheekaysto. Laakiin wixii aniga aan ka tooba keenay oo layidhi qaladaa ku dhacday ah, haddana qaladkii oo xag Ilaahay iyo maaragta iyaga hortooda aan ugu tooba keenay aa waxaa leeyahay shalaasaan ku hadash. War wixii waa recording. Allah u naxariista madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, maanta codadkiisaa la dhegaystaa, wadaninimadiisa dadku ay arkaan. Wuxuu recording markay galaan ma baxaan, qofkaan ma isweydiinaya. Marka waxaan qofkaan ma hadduu ka hadlay TikTokna meel dheed iyo taariikh lama ah. Qofka ay dhihi kara TikTok dheed iyo taariikh uu leeyahay, waxaanu qofkaan ma hadduu ka hadlay mise waa wax horo? Dadku wixii horey kugu xukminayaan. Taajiro, ana horta qof muslim ah, alxamdu shukri bilcaalamiin. Hadda maqriba ani leeyahay adamaa inuu iga tago ma rabo. Ilaahay hadduu nafta igu simo, ilmahayguna waa muslim, dugsina qur-aankana waa bare kuwa ilaa hadda Malaysia kuwa yararka agoonka dugsi ii dhigtaan, waxbarashadii weli diinkii dhexdaa uga jiraa. Ani hooyo Soomaaliyeedaan ahay, hooyo dhibanaan ahay, hooyo culeyskeeda ku filan ahay, hooyo baahida gun ka dhigtaan ahay, hooyo baahida meel walba geysaan ahay, hooyo garab haysanaan ahay, hooyo cidli ceersilaan fadhisaan ahay, hooyo ciday ku tashan aysan jirin. Caafimaad ma haysto, biniaadanka caafimaadka u qaalis. Maanta quruxdeeda waad arki kartaa, qalbigana waa ka dhaawacanaya, jirkaygana jariixyaa ku yaalo. Waa lay dilay, dilkii lay dilay maanta kan iyo ka gacanta iigu daran. Gacantayda waxaa ku jirto bitir falay, tubadeeda ku jirto, gacantay iiga jirta Cabditaajir. Gacanteyda saas aniga saas hadaa dhaa waa idamqanaysa. Hadda taleefonkaas ku hayo waa ikabaabyoonaysaa. Gacanteyda waa taasaa, waa dilanaha. Madaxana sidoo kaleeto dugtaaji.
Maxaa kaaga jira gacanta? Maxaa kaaga jira?
Bitir falayga tubadiisa isbitaalka Beledweynaha laygu talay. Isbitaalada Soomaaliya 4.5 aa la isku geeyaa, ma fahantee? Nimaan dhakhtar lahayn oo nurses fiican ahayn. Aniga saas gacanteydii waa tola intoo dhaa intaasay jeexantaa, waa taasaa.
Ma 4 ma .5 kaad markaa ka mid tahay, odoy?
Ani Xawaadle ahay.
Xawaadlo waa gabadhan.
Xawaadluu markaa ma .5 ka mise 4 kay ka mid yihiin?
Maya, wiilkii jareer oo ahaa, ma fahantay? Nurses fiican ma ahayn, camal qabiil ahaana lagu keenay, makano ahay. Gacanteyda Intaasay jeexantaa, ma fahantay?
Halkaas kaa duleeliyey.
Meeshaas hadda xididooleyda meeshaas soo kuusmayso, tubada iiga jirto dhag ee ilaada bartaas madaxa ay xanuunsanaa, biyaa isku shubaa, hor aan dareemaa, neer baan dareemaa, madax xanuun saa'idaan dareemaa, haraad fara badanaan dareemaa.
Salaada markab soo tuko.
Hadda weli socdo, si fiican ha u dhaco, diyaar waa dukanaa. Marka walaalayaal, aniga in la caawiyaa rabaa Cabditaajiro, weliba dhakhtarka. Qofka bini'aadanka siduu rabo hadduu nolol u waayo inuu u noolaadaa, sidii huraynu u noolaadaa. Nolosha adag baan iskaga jiro, laakiin ani caafimaad ma haysto, caafimaad ma haysto Cabditaajiro. Aniga jirkeyga dhanaa qalqalan, dhakhtaraa u baahanahay. Tubadaas waxaa la dhahay lacag waxaa lagaaga soo bixinaa 20 iyo dhowr kun oo wadankaana, lacag 10,000 oo wadan oo doolar ahaanay u dhigantaa. Ma awoodo, dowladii kaargaraynaysa ma haysto, oo sitiisi ma ihi, qaxootiyaan ahay, xaquuq wadankan kuma lihi, dhakhtar waxaan ku aado ma haysto, noloshii ma haysto, ilmahayga agoonka iyo kuwii aabalaha waa ku rafaadsanahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Wax kaloo dhiilaa ma jirto. Ilaah mar walba mahadnaqaya, dhib iyo dheefba Ilaah noogu mahadnaqaa.
Haye, Amaal Araweelo baawir ii soo qabta. Dhallinyaradiinaan hoos baa inii wada dejinaya, caawintan gabadhan u bilaabaya.
Nadaadaji annaga Farxiyo Heegoy, habar yar macaan, may sugintaada nadajin Cabditaajirow. Farxiyo Heega ha u hadasho, Dhaymanna ha u hadasho.
Adi joog baan ku
Kulli Caraalo, Caraalo, waan ku arkaa, soo kor, soo kor Caraalo.
Adigu joog Okaadi, waayahay. Jakaaka iyo tufaax iyo hoosiigu daga dhan.
Cabdiyo, Cabdiyo, haddaarto waa idiji kartaa, yaa haddaarto waa idiji kartaa.
May, adi ii joog, waxaan rabaa inaan caawinay. Okay, Amaal Araweelo ii soo qabta, sug, waatan aawada.
Haa, waa soo fula umalaynayaa.
Soo dhawonaayar sida.
Waa dhowha in adeer, waa ku salaamaya, Roodana waa salaamaya, dhammaantiin waa in wada salaamaya.
Waxaan rabaa inaan wax yar dhaho, meel baan gelayaa. Walaalayaalow, gabadhan miskiinta ah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Lakum diinukum walidiini." De qof walba diintuu raba ha haysto, laakiin qof walaalkiinahoo af Soomaali ku hadlayo meeshaan soo fadhido waa dhibanahay lahoo laga yaabo maskaxiyan in sugiska ama maxaa la dhahaa problem uu u haysto, inaa maanta dhan laga hadashiiyo anigu ilama qurux badna, Cabdiyow. Haddii gabadhaan wax la caawinayo.
Ani Lakum diinukum waliya diinin, dad diimaha kale haystaa loo soo qaato.
Yaalkaba waxaad doontid hayso, waxba nagama gelin. Ama diin Islaam hayso ama gaalo hayso, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa dan sheegatay, ilmo yaryar baad haysataa. Haddii la caawinayo ha la caawiyo, haddaan la caawinaynin dee gabadhii inay inta meeshan soo fadhiisato oydo oo calaacalayso oo laleeyahay marada madaxa saaro, anu ilama qurux badna. Cabdiyow, qolkaagayna joogtaa, nin sharaf badan oo dadka caawiyana waa kugu ogaa, ummadda Ilaahayna u gargaaro. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaa ha la caawiyo, qofka wax u tari kara ha u taro. Taleefonkaaga baa halkaan haddaad iisoo dhigi kartaa, maluuq iisoo dhigi karta, aniga iisoo dir, wixii Ilaahay iiga kaa soo qaadaan kuusoo dirayaa. TikTok waxba kama diri karo. Marka ilmaadeerayaalo, waxaan indhihi lahaa gobonimada waa shay qaaliya. Qofka intuu halkaas soo fadhiistay dan baa ka oohisay, dan sheegtay oo gabar Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlayso, anigu ilama qurux badna in la jijiido, la dhaho madaxa qabaar saara iyo shala diintad ka baxday iyo afaarahaas in lala galo. Gobonimada fiiriya, Ilaahay wuxuu idinka soo qaada siiya, haddaadna waxba siinaynina shib isaga dhaha. Waa intaasoo keliya.